Oo kaalin ka geystay oo maamulka gacan siiyey sidii loo soo gaari lahay halkan oo u dhismi lahay gurigan ah xarunta maamulka degmada Wadajir. Annaga sideennaba dowladda hoose Xamar waxaa waaye waxaan ku tiirsannahay shacabkeenna, qaybtii canshuur bixiso iyo qaybtii taakula bixiso iyo qaybtii maaragtay qaaraan bixiso iyo qaybtii xooggeeda iskeed wax u qabsan ugu gacan siisaba. Sideedaba maamulka keligiis ma dhaqaaqi karo, wuxuu ku taagan yahay shacabkiisa. Shacabka degmada Wadajirna waxay tusaale u yihiin shacab weynaha ku dhaqan caasimadda, sida ay mar walba u garab taagan yihiin maamulkooda, ay qayb uga qaadahayaan dhismaha wadooyinka laamiyada ah, kuwa interloogyada ah iyo xarumaha maamulka degmada ay maaragtay halkan laga hirgeliyo. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin, sidaas iyo si ka wanaagsanna inaad u noola sii socotaan ayaan idinka rajaynaynaa. Annagana maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mashaariicda waaweyn oo horumarineed ee caasimadda ka socoto, qaybtiina idinkaga aadan reer Wadajir haddaad tihiin inaan qayb mugle laydiin soo leexiyo aadan ku qadinin, insha Allahu tacaala. Reer Wadajir waxaan rabaa iyo maamulkooda, guddoomiye Cabdiraxmaan Adeer Muxudiin aan ku waafaqsanahay. Igaarkan igaar ma iga horreeyo u ahay markaan imaahayey, laakiin waxaan isla soo gaarnay howlihii doorashada iyo diiwaangelinta oo iyadoo dhutahaysa aan imaadnay. Isbeddelkii markuu maamulka ka dhacay, guddoomiyaashii cirka gelshay oo sida wanaagsan noola shaqeeyey oo runtii isaga iyo maamulkiisaba degmadan degmooyinka halkii maalin 2000, 1500, 2000 ay iska diiwaan geli jirtay aan ku xasuustaa. Marka guddoomiye Cabdiraxmaan iyo shacabka degmada iyo maamulkiisaba aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Haddana doorashadii way sii socone, tii golaha caasimadda ayaa soo socoto oo shacabka dooro doono, tii maayarkaa soo socdo, marka howlo waaweynaa soo socdaan. Degmada Wadajir markaan iyo maamulkeeda kaalintii laydinka yaqiinay, laydinku yaqiinay inaad sii qaadataan al rabaa. Maxaa magaaladan markaan waa magaalo horumar la taaban karo samaysay, magaalo si ma aragtay xowli ah u kobcayso. Dhammaan yacni 90% waa dhismeen laamiyadii magaalada Muqdisho ku yili. Hadda interloogyadii ayagana dhismayo, xarumihii dowladdiiyaa dhismayo, federaalka iyo dowladda hoose, iskuulladii waxbarashadiiyaa dhismayo, waxaa dhismaya MCH-yadii iyo isbitaaladii waaweynaay. Shacabkii magaaladan qof iyo coday usoo dareereen oo golahoodii deegaanka way doorteen. Insha Allahu tacaala golahooda caasimadda iyo maayarkoodana way dooro doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas horumarkaas, bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaalada ka jirta waa aragteen. Waxaasoo dhan waxaa u aasaas ah, Ilaahay ka sukow, nabadgelyada aan haysano magaaladan ka jirto oo ciidamadeena nabadgelyada ay ku guulaysteen Xamar maanta, alxamdulilahi, dowladdeena inay nabad ay tahay. Argagixisadina siduu talada ula wareega dal xoreeye, madaxweyne dal xoreeye, argagixisadii waa la haatiyey, waa la baabi'iyey, yacni meel walba hilbahoodaa lagu waray. Magaalada markay xor noqotay oo shacabkeeda doorasho usoo dareereen, qolyooyin maaragtay maalmahan intay xeryo xere isku soo xireen halkaas ka soo qeyla dhaaminaye, kasoo aflagaadootamaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaha loo noqonayaa iyo haddii ilaahay sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogashii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadin kasta Soomaaliyeed oo usoo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoose leh, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa oon ku doorahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka qolyooyinka ku rayoohaya markaa waxaan taas ahaynin, Ee rabaan in 12 sano gadaal loo noqdo, ee intay igoo magaalada soo gelin xero intuu isku soo ooda dhahayaan halkaana dhagxaan ku dhex jirnaa, waana ku faraxsanna kulaha. War dhagax adaa isgelisay, dhagaxa ka soo bax, magaalada gudaha usoo gal. Haddaad magaalada gudaha usoo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta maahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horay u martay, horay usii soconaysaa. Doorasho toos oo waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyadaa caasimadda ah. Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii dowladda dhexe, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada. Shacabkeedana doorasho toos ah ay qabsoodeen, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ka qabsoomi doontaa.